Sheikhu, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, annaga dowladda noo dhisan ee Soomaaliya nooga dhisan waa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa dowlad dimuqraadiya, dastuur bay leedahay, waana la yaqaanaa dimuqraadiyadda iyo dastuurku waxa uu yahay. Marka way ka duwan tahay micnaha shareecada diinta islaamka, way ka duwan tahay wax oo ma garanaysaa, farqi weyn baa u dhexeeya oo hadda dowladdeedu dowlad islaamiya oo shareecada diinta isku xukunta ma aha. Aniga kolley say fikirkayga ila tahay.
Sacuudiga diinta isku xukuntaa? Su-aala ku weydiina, dowladda Sacuudiga yaa isku xukuma? Dowladda ii sheeg diinta isku xukuntaa ma jirtaa? Is leedahay taasaa diinta isku xukunta?
Ma ani Soomaaliya ka hadlaya de
Maya, anaa su-aala ku weydiiyey wadanka muslimiinta diinta Soomaaliya keliya ma laha, muslimiinta dhana iskale diinta. Su-aashaa ku weydiiyey dowladda islaamka ku dhaqda hadda ma haysa adi?
Adduunka o dhan hadduu gaaloobo oo diin kala qaata, annaguna mala qaadanayna?
Maya, hadda ma qaadan aniga taasaa kugu khilaafsana, diin kale in la qaataa kugu khilaafsana. Fiiri, dad inay xeer samaystaan.
Marka Su-aasheedii weli ma gaaray, Sheekh Usuuliyo, waa inaa gaara sooma fiicnaatee.
Haye, maya, laakiin hadda dheereysa. Fiiri, barnaamijkan waxaa loogu talagalay dad masaakiin oo masaa'il furuuc oo weydiisanaya asalkeeda, laakiin mar kasta markuu afar nin ay soo galaan oo waqti aan siiyo, aan rabo inaan wax qanciyo, oo haddaad rataan meelaha doodaha iyo culummada magaalada joogto, culumaha joogto, u tag arrintaas kala dood. Laakiin aniga barnaamijkan uma sameynin maanta inaa aan dibad dheer ku galo, maxaa yeele dada lacag ku socotaa, telefon ku jira, akhi. Marka su-aasha Marka soo gaabi su-aasha.
Maya, dibad dheer maaha, sheekh. Su-aal gaaban bas aan ku weydiin.
Su-aasha Iisoo gaabi, waxaan saan u arkaan ku jawaab. Qasabna maha waxaa kagu jawaaba inaad qaadatid, xaqa tahay inaad khilaafi kartid. Nacam.
Maya, anigu horta ani shakhsiyaddeeda maba diidanayba dowladda noo dhisan dimuqraadiyad inay tahan aaminsanahay, in waxaan aaminsanahay maaragtay adduunkii oo dhan ay waxaas ka shaqaynayaan, laakiin waxaan kaaga soo horjeedaa inaad maaragtay aad nooga dhigto dowlad islaami ah oo aad dhahdo waa dowlad islaami oo dastuurkii iyo waxaas waxaa iswaafaqsan iyo diintii baa iswaafaqsan inaad dhahdo baan anigu aad ka soo horjeedaa.
Maxaa ugu soo
Waxaana aaminsanahay dowlad dimuqraadi ah daruuri ah oo meel kale waddo kale aysan noo furnayn, adduunkii oo dhan ay ka wada shaqaynayaan noocaas, ma garanaysa, annaguna dee aanaan keligayga aanaan wax gaara oo diinta islaamka haddii aanaan tadbiiqin karin. Fikirkaas waa qabaa, laakiin waxaan kaaga soo horjeedaa inaad dowladda aad ka dhigto dowlad islaami ah oo kitaabka Ilaahay wax ku xukunta oo ma garanaysaa meelna aan ka khilaafsanayn ama ma garanaysaa inta badan ay waafaqsan tahay diinta islaamka.
Saas Ani saas ma dhihin, akhi, adaa igu xukma. Ani waxaan ku yidhi meelo badan ayaa diinta kaga jirta laga dhaqmaan ku yidhi. Ani waxyaabo badana laga dhaqmaa diinta ku yidhi, xeerka qoyska iyo waxbaan sheegay, furiinka, maxkamadaha, nikaaxa, miiraadka, waxaas oo dhan islaami waay, shareecadeen dastuurkan saasaa ku qoran, saasaan ka wada aniga, laakiin ma ku dhihin waa dowlad islaamiya ma dhihin. Marka masalada dowlad islaamiya naftigeeda munaaqasha rabta naftigeeda. Baaraka Allah fik akhi, jazaka Allah khair.
Sheekh Rasuule, aad iyo aadaan kuu salaamay. Waxaa tahay nin maaragtay, maasha Allah, maaragtay waxyaabo badan dadka fahamsiiyaa tahay, weliba xagga siyaasadda iyo xagga diinta oo isku dhex jirta. Marka laba su-aalaan qabaa aniga. Su-aashayda ugu horeysa waxaa weeye, shir weynaa wuxuu ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay Heritage Jabuuti oo ka dhacay shir weyn oo lacag aad iyo aad u badan ay ku baxday, laleeyahayna waxaa laga shirayaa dadka abaaraha iyo dhibaatada Soomaaliya ay ku haysato. Abaarihiyaa laga shirayaa iyo dadka dhibaatada Soomaaliya ay ku haysato. Lacagta meesha lagu cunayana ma malayn kartid, waa lacag aad iyo aad u tiro badan, iyo diyaaradaha la raacayo iyo doctor hebela xagga ka yimid iyo doctor hebela xagga ka yimid. Ragga adigoo kaleeta oo mutacalimiinta oo ahludiinka la casuumi maayo, waxaa la casuumayaa maaragtay dad la yaab leh. Marka arrinkaas lacagahaas la cunayo iyo arrimahaas maxay kula tahay adiga xaggaada? Su-aashayda labaad waxaa weeye, waxaa lala dagaalamayaa Al-Shabaab. Ragga hadda ka soo horjeeda ee la dagaalamayana waxaa weeye maaragtay raggii aan naqaanay oo mooryaanta ahaa ee 30kii sano dadka baabi'inayay ayaa maaragtay horboodaya dadka. Marka see u aragtaa midaan kaleeto ee ah yani maaragtay ragga ka soo horjeeda maanta Shabaab, ayaguna waxaa waaye dadkii dadka dhameeyey ee dhibaateeyey, welina dhibaatadii ku jira, ma fahamti? Sidee u aragtaa labadaas arrimood, labada su-aal midaas weeye?
Akhi, labada su-aalba waa laba su-aal oo siyaasi ah wey xaqiiqatan, markii laga reebo tan dambe oo ah walidaalika diinta maxay ka qabtaa ima weydiina, maxay kula tahay tiri adi maxay kula tahay? Ani barnaamijka maxay kula tahay ma hayo. Ra'yigayga ra'yigaaga waa khilaafsanaa kara, waxa aniga iraa waa ku qanci kartid, laakiin masalada arrinta oo ah mooryaanta ah, masaladaas waa kugu khilaafsanaya. Maxaa yeelay fiiri, dadkan adhehaysa qabaa'ilka ah oo dagaalamayo, qabaa'ilka xeeray leeyihiin, dhaqan ay leeyihiin, intaas sana isdagaalayeen, daaqay isku dagaalayeen, xeer iyo waxbaa kala kaa celiyo iyo oda dhaqameed iyo waxbaa diyi iyo waxbaa lasii jiray, laakiin Shabaab yaa kaa celinaya?
Qofka diinna kaa celinayn, diinta adigu ku dilaya, dhaqankaa ma celinayo, wuxuu kaa celinayo mala. Marka laba madara hataa hadday timaado, waxaa la yidhaha aqdu axadu madaratayni biakafihima. Nin baa masaajid ku kaadiyey nabiga alayh masaajidkiisi, asxaabtaa ku kala cararay, waa la diiday. Nabiga wuxuu dhaaf ha dhamaystay kaadida. Masaajid in kaadi lagu dhamaysta maxaa la ogolaa? Masaajidu baytullahi ah oo shacaa'ir illaahi ah, kaadi inuu ninka iska dhaafto. Marka dambe markuu dhamaystay waxaa la yidhi, marka asxaabta wuxuu ku yidhi baaldi keena biyo ee meesha carrada ku shuba. Culamaa usuul meeshaas marada laba qaacidooyina laga soo baxshay. Waxaa la yidhi akhdu axadu madaratayni biaqafihima. Waxaa la yidhi ninkaas haddii uu kaadida markii lagu cararo, ilaa nin lasoo hujuumo meesha ma joogaye, hal meel ku kaadi laha, kaadida masaajidka dhanay gaaraysaa ilaa ay dhinaca kale gaarina. Marka masaajid dhana nijaasoobay. Intuu marka masaajidka hal meel ka nijaasoobi lahay iyo inuu masaajidka dhan wada nijaasoobi lahay, labada waxaa la qaataa inuu hal meel oo kaadida noogu aruurto oo hadhow aan ka dhaharin halkaas meel. Marka laba dhib ayaa la doortaa dhibka kale. Nabigana ra'uuf raxiim wabilmu'miniin ra'uuf raxiim uu ahaayo, ninka naftiisa kaadi inuu kala go'do cudur qaadaa laga yaaba, ha ku dhamaysta kaadidiisa, masaajida loo fasaxay. Diinta xikamkaasay leedahay iyo siyaasaad sharciyay leedahay. Diinta ma aha afar xadiisa akhrisana qur-aanka dabaqa, kitaabka ilahi lasku dabaqa maaha. Waxay leedahay turuq adilada iyo loo jamciya leedahay. Saas daraaddeed waa la yaabnaa dadka markay xamaas iska hayaan oo nin sheekh ay la hadlayaan oo asaga wuxuu soo akhristay aad aqaanin. Marka waa mushkilo wey. Marka xataa hadday dhib leeyihiin, dhibka shabaab waa ka yarina ula jeedaa. Aniga og waxaa sheegaysid oo consensuska wax laga qabo inay wax dhici doonaan, haddana dhibkan kale labada dhib, dhibka oo shabaabkaa badnaa.
Badan lagu cunayo Jabuuti.
Maxaa yeelay haddii cunugiyo 8 jir, ninka haddaa dhegeystay 8 jirka ah, cunug 8 jir laga watay oo hooyadiis dhees ha iga wadan cunuga oo ay xoog ku wadanayaan, cunug 8 jir ilaahay qaanqaarma ma aha, xugum ma ku ridin. Waxay rabaan inay afkaarkooda kusoo cabeeyaan, hal isku qarxiyo. Ay diin hada? Marka xaqa in la sheega mar ma laga gambanayo, akhi. Marka waxba ala ama masalada kale waa iska siyaaso. Xataa masaladan waa la siyaasadiyey. Qolooyinka oo weli Soomaaliya inuu ay rabaan inuu dhibku kusii jiro, shabaab in la bixiyo ma rabaan, oo xataa gaaladii kow ka tahay ma rabaan shabaab in la bixiyo. Runta hadda xaqiiqada la sheegaya taas wey. Marka 15 qiil ay keenayan, ilmaha maxaa lacagta lagu dhiibi kan, laakiin weji kale ayaa siyaasa ku jirto. Ko siyaasigana wuxuu is leeyahay madaxweynahan hadduu ku guuleysto xilka shabaab inuu tahiriyo, beri asaga dadka jeclaanayaan, hadda laga fasaadiyo. Marka waddanka dhan uma jeedo ninkaas, ama waa qadabka hadda aan sheegayo wey, iyo taageerayaashiisa. Kuwa madaxweyne siyaasiyiinta waxaa ka daran kuwa taageero siyaasiyiin taageerayaal sanadkan soo maray weligeed ma arkin oo xaq iyo xaqdar qofka iskaga ayiday. Marka xaqa mar kasta wuxuu noqonayaa inuu qofka uu dantiisa u fiirsado. Walidalika waddanka haddii dantiisa ka fiirina, waxaa weye inaan tiraa waddankaas cidda gacantiisa hagaago, waddanka la honaagaago. Dadka ilmahan Yurub ku balaalay, hooyooyinkan ku dhimanaya isbitaalada, qabowgan dadka dilaya, ilmahan gaalada qaadanayaan, ninka u sabab ah oo waddankaas ku haayo dadkaas oo cabsidaas ku hayo, Ilaahay subxana watacaala maal kasta ha lahaada, ilahay qiyaamaha waa maalinka waxaa imaanaysa yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin. Dadka dhan waa rabtaan. Dadkeena Yurub joogno waxyaabaha ka dacwoon doonay ku jiraan dadkaas ama ganacsi ah ama wax ummadaas u diiday inay naqdaan waddankooda u hagaago oo rabo aniga haddaan ahayn waddanka hadduu ma dhahay. Marka waa iska siyaasi labada su-aal. Ama anarta Heritage waa nafsi shay, sheekhaan laga wicin iyo aqoon-yahankaan laga wicin, hadduu meel fariisto uu yidhaaho ani ma laa wicin, hadda anaa igu soo darta, anaa igu soo darta, xataa aniga haddii waxa laga yaba inaa ka cudur daarto. Maxaa yeelay maalka la bixina ani malihi, gaalaa lahaa tiri waa sheegtay waxa oo maslaxa gaaladana xataa macaawanaadkan ay usoo dhiibaan kuwa qaxootiga oo lahayo magaceena ay ku dawarsadaan, iyagaa kala qaybsada, waa ogsoonahay. Marka annaga magac waan raacaa, laakiin waxay waa la qaybsadaa. Laakiin waxaasoo dhan uma jeedna. Aniga waxaan rabaa sababta naga bixin lahayd ma ka hadli karnaa? Intaa fiiri lahaa Herjeed maxayba loo wacay, maxaa ko madaxweynaha Jabuuti mucaarad ku yahay, wuxuu rabo ka sheegaa si kor u caayan, xataa dhaqankaa laga baxay. Maanta gabar nin guursadaa, nin weyn oo meel soo fariisto wuxuu leeyahay gabadha mala qabaa, mala yeelin. Ay diin hada? Akhlaaqda xataa way baaba'day, ikhwaani, haddii runta aad rabtaan. Marka waxaas dhan maxaa keenayo? Dadaa oor ku kacsanayo. Marka anaga waxaan rabnaa si aa sheegaysa lacagtaas nalaga cunaa nala baajiyo oo gaalada magaceena ku adeeginaysa waxayna qaadanaysa u aadino. War aniga ma i kaalmeyn kartaa, ma iska kaalmaysan karnaa waddankaan inaan ku hagaagno? Laakiin adiga waxaa rabtaa kursiga ani ku fadhi inaa ku fadhiisataa rabtaa, dadkan waxa uu sheegaysaa wadaniyad, taasoo xaqtaan daadidana annaga aan leenahay dadka waa inay shacbiga indhahooda furaan, ay haye raac iska naqanin. Danta waxay ku jirtaa ninka raba waddanka hagaajiyo. Ilaa kolleyta samada malag lagama soo dirna, nin Soomaaliyeed hagaajin lahaa, qabiiluu ka dhalan lahaa, wuxuu raba ha ahaado, hanuu hagaajiyo. Markaas anaga aan waddanka markaasaa diintaa sheegaysaan dabaqayna, shareecada waa keenaynaa, intaas le noogu simay inshaas.